Maanta waxaynu kulley dhammaysanay furitaankii, dee magaranaysa, xaafiladii ahayd daahfurka ahayd branchka Berbera inuu Amal Bank yimaado, taasoo sida la sheegayna hore aanu uga furnay branchyo badan waddanka gudihiisa, kana uu noqonayo kii 15aad muddo sanad gudaheeda. Runtii Amal Banki waxyaabaha uu ku caanya waxaa ka mid a in isla marka uu xafiisyadu furmaanba markaaba, ma garanaysaa, dee dadku ay ka helaan shaqadiisa iyo sida uu u shaqaynayo. Run ahaantii taasoo loo diyaariyey barnaamijyo fara badan oo runtii dadku dhiirigelinaya. Runtii anu waxaan ku dari lahaa uun in accounada ay reer Berbera ayna moogaanin oo ay furtaan si markaa bangiga uu u shaqeeyo, taasoo runtii barnaamijyada aynu soo wadno ee ah ama Dhilinkaab ama Hodmiye noqon doonto in laysku jaajo oo la waayo meel laga furto. Run ahaantii oona hore uga soo joognay, runtii waxaan dhiirigelin lahaa in imika inta ay firaaqada yihiin, maadaama waxa la weydiinaya ee ugu horreeya ay yihiin inay Amal Bank xidhiidh la leeyihiin, in ay hadda bulshadu ay ku dhiirato sidii ay akownada uga sii furan lahaayeen.
Maanta Amal Bank waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay inoogu deeqay. Waxaa ka mid a nicmadaa maanta aynu furaynay Amal Bank ee Berbere laga furay xafiiskii oo horeba xawaaladu ahaa, iminkana lagu soo kordhiyey bangi. Alxamdulillah, Ilah baynu ugu mahadnaqaynaa. Hore umay dhicin bangi intuu dhallinyarta u yeedha yidhaahaa lacagta intaa leeg intaana adaa iskale, waxba ha soo celin, intaana iyadoon waxba saarnayn soo celi. Waa bangigii koobaad wey. Hore umay dhicin bangi intuu dumarka u yeedha yidhaahaa lacagtaa qaado oo ku soo shaqayso oo iyadoon waxba saarayn inuu soo celi. Macnaa waa arrin aad u qaaliya weeye.
Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu hambalyeynayaa in baankii uu maanta halkan inooga furan yahay oo maxay tahay uu ku wargelinayo dhammaan macaamiishiisii hore iyo dadweynaha reer Berbera, hadday yihiin dhallinyarta, hadday yihiin maxay tahay dadka waaweyn, hadday yihiin ganacsatada, haddii yihiin haweenka, inuu hayo adeeg aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u hufan oo weliba runtii waxa weeyaan xagga dhallinyarta aada looga kaabayo, hadday tahay dadka hoose ee dabaqadda hoose ah. Baanku wuxuu idin leeyahay kusoo dhowaada adeegyo hufan oo idin raaligeliya.
Maanta waxaynu bartan xafladdii ugu daahfurnay Amal Bank xaruntiisii 15aad oo gobolka Saaxil ah, gobolkii xadaaradda, gobolkii horumarka. Waananu soo dhaweyneynaa, waananu kusoo gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Mar haddaan nahay ganacsatadii, waxaan odhanaynaa soo dhawow. Maalgelinta iyo dhalinyarta gobolka Saaxilna waxaan ugu bogaadinayaa inay la mucaamilaan gobolka, gacmo furan kusoo dhawow. Waanu soo dhaweynaa haddaanu ganacsatada nahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa bangiga weyn ee Amal Bank oo xarun cusub ka furtay degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya oo aan ku faraxsannahay in magaalada Berbera ay ka furtay xarun. Magaalada waa magaalo weyn, waa magaalada ganacsiga, waa xudunta ganacsiga, waa xudun u baahan in baanan badan oo noocan oo kale laga furo. Runtii waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shaqa abuurka ay u sameeyeen dhallinyarada reer Berbera iyo weliba kuwii ugu aqoonta badnaa kana soo shaqeeya arrimaha baananka iyo maamulkaba. Waan ku hambalyan dadaalkooga. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad Berbera keentaan xarun noocan oo kale ah.
Magacay waa Fahime Cabdiraxmaan Cartan, anigoo ah maxay ahayd reer Berbera kana soo jeeda Berbera. Waxaan soo dhaweynayaa Amal Bank oo maanta laga daafuray magaalada Berbera. Insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa macmiilka Amal Bank ku xidhan, waanaan soo dhaweynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta xafladda furitaanka ee Amal Bank. Waa bangi aan soo dhaweynayno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in oo rate-ka maalgelinta oo aada uga jabnaado bangiyadii hore jiray magaalada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay mashruuca la yidhaahdo Hodmiye, oo ah mashruuc fiican oo ah qardu xasan ah, deyn fiican oo qofkii aan wax dulsaara aan lahayn. Mashruucan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in reer Berbera ay ka faa'iidaystaan. Aan soo dhaweyn, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Iyagana waxaan rajeynaa, bangigana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu rate-ka maalgelinta ee percentage-ka inuu aad uga jebiyo inta bangiyada kale ay ka qaadaan macaamiisha. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.